بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxa aan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dawal, iyo guddidiisii oo halkan fadhiya, lacag ay soo direen guddida abaaraha Somaliland ee waddanka Jarmalka, magaalada gobolka la yidhaahdo Baayar la yidhaahdo. Waxaanay u soo direen si ay ugaga qayb galaan gurmadka abaaraha gobolka Awdal. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Shamis Yuusuf Cartan, Shaafici Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi. Sidaa aan hore usoo sheegay, waxayna ka soo direen waddanka Jarmalka, magaalo gobolka la yidhaahdo Baayar la yidhaahdo. Waxaan Sheekh Maxamed iga taqabal, waxaan u baryanaa dadkaasi Ilaahay inuu ugu wareejiyo miisaanka xasanaadka. Tiradeedu waxa ay dhan tahay $5,134 ayay dhan tahay. Slipkii aan kaga soo qaaday Tawakal, xawaalada aan kaga soo qaaday oo ay ku qoran tahay sida aan sheegay ay ku qoran tahayna wakaa sheekha isna slipkii aan gacanta ka geliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad hore iyo tu dambaba leh. Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxaan kala wareegay 5,100 iyo inta dheer $34 oo lagu soo hagaajiyey, oy dadkaasi ugu talagaleen walaalahooga tabaalaysan, ayna ugu gargaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay caruuraha dadka u hagaajiyo. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiro gebigeennaba hayna siiyo. Ilaahay ammaanadana annagana hanagu asturo. Dadka loo geynayana Ilaahay subxaana mid barakale ha ka dhigo, ha uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $200 oo gabadh iyo carruurteeda ay Jabuuti kaga soo hagaajiyeen. Dabcan gabadh waxay tiri magacayga la sheegin. Marka waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Khadar Xuseen waxaan kala wareegay labadaa boqol ee arkaysaan oo lagu soo hagaajiyey gabadhaa magaceega qarisana. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay dhammaantiin baa inoo dambi dhaafo. Wajazaakum Allahu khayra.
Waxaa kaloo ku wareejinayaa idan lacag dhan $300 oo inama dhalinyaro yaryar oo wiilan dhalinyaro ku jiro oo Jarmalka joogay ay soo direen. Raggaasoo markaa codsanaya in loo soo duceeyo inuu Ilaahay waddanka u sakiro. Deetana $300, dabcan weliba yani dad aqbalan mahayna, waa dad iska yani, laakiin haddana waxay damqadeen duruufaha dadkooda haysata. Waxay yidhaahdeen annaguna kama gacan la'aanayno. $300 bay soo direen, soo hagaajiyeen. Waxaan ku wareejinayaa Muna Axmed Daahir Dhawal oo gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Awdal iyo Salal. Hadda loo duceynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Khadar Xuseen waxaan kala wareegay 300 ee inamada Jarmalka joogaa usoo wakiisheen. Inamada Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr laha siiyo, wax khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Hadduu sharcigu khayr u leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay hawlahooga ha ugu fududeeyo sadaqada ay la baxeen. Dadka loo geynayna Ilaahay baraka u geliyo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.